Xakiim Ziyech ka war aragkiisa isna xalay waxaa lahaa wuxuu ku biiraya kooxda PSG.
Xakiim Ziyech daqiiqadihii ugu dambeeyey ayuu fashilmay.
Ciyaartoyga Cancelo oo ciyaar jiray kooxda Manchester City, isaga suuqiisa lama ogeen inuu koox kale ku biiray, lama ogeen. Isaga maxaa, waa maxay mar qura maxaa arrinkiisa bedelay? Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono wararka ciyaaraha, gaar ahaan suuqa kala iibsiga oo habeenkii xalay ahaa xidhmay. Waxaana falanqeynta ku eegi doonaa ciyaartoydii la iibsaday, kuwii aan la iibsan, heshiisyadii kala kacay iyo weliba heshiisyadii ugu qaalisanaa. Waxaana falanqeyntan igala qeyb gelaya weriye Khaalid Indho. Bal Khaalid Indho, ugu horreyn kusoo dhawo. Bal ugu horreyn si guud waxaa noogu dulmartaa ciyaartooydii xalay la kala iibsaday, maadaama ahaa habeenkii xalay ahaa oo suuqu xidhmayay.
Cunaabi saaxiib, aad baa mahadsan tahay. Xalay waxaa soo gabagaboobay suuqii Premier League oo kaliya, waana suuqa ugu qaalisan oo weliba waxa ku baxay suuqa January waa suuqa labada yar, 700 oo milyan baa ku baxay marka loo eego kooxaha Premier League lacagta bixiyeen.
Ee loo eego liigaga kale.
Liiga kale maba gaadhaan marka loo eego Premier League lacagta bixiyaan. Waxaanu isku horkan jabiyeen oo ahaa sanadkii ugu badnaa 2020-kii ay bixiyeen lacag gaadhaysa 600, 600 sanadkan waa isla dhaafeen. Ciyaartoy badan baa baxay, ciyaartoy badan baa keenay, suuqag badan baa dhacay. Heshiisyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Jorginho, wiilkii Chelsea, kubadbaasihii aan khaldi jirin kubadda, markaan Arsenal buu ka tegey. Arsenal buu tegey. Waxaa kaloo dhacay nin la yidhahdo Cancelo oo Manchester City ka tegey oo arrin weyn qarxiyey. Waxaa ka mid ah Moisés Caicedo oo heshiiskiisu lagu kala bixi waayey oo kooxdiisii Brighton kasii joogay. Waxaa ka mid ah Manchester United oo amaah kusoo qaadatay ciyaartoy Bayern Munich oo la yidhahdo Sabitzer. Waxaa jira heshiiska ugu qaalisan Enzo Fernandez oo Chelsea ku qaadatay lacag dhan 100, waana heshiiska ugu qaalisan ee mid ka dhaca horyaalka Premier League. Intaasaa ugu weyn guleed Cunabi.
Oo markaa heshiiska waxay kala soo wareegtay Benfica kala soo wareegtay.
Benfica ayay kala soo wareegtay.
Waaye Xakiim Ziyech ka war aragkiisa isna xalay waxaa lahaa wuxuu ku biiraya kooxda PSG.
Xakiim Ziyech daqiiqadihii ugu dambeeyey ayuu fashilmay. Waxaa la leeyahay waraaqado khaldan bay dirtay kooxda Chelsea. Warbaahinta qaar waxay leeyihiin Chelsea waxay doonaysayba inuu siyaasiyi joogo kooxda ay ku sii hayso.
Oo marka documenti khaldan bay dirtaa.
Documenti khaldan daqiiqadihii ugu dambeeyey. Mar kastana haddii daqiiqadaha ugu dambeeya ay wax yari khalad ka noqdaan, sharciga u yaala FIFA iyo FA da iyo dhammaan xidhiidhada dunida waa inaan ciyaartooygaasi si rasmi aanu ku bixi karayn. Wax kasta waa in la dhameeyaa waqtigu xidhmayo, waqti ka horeeya.
Marka ciyaartooyguna wuxuu doonaya in suuq ku biiro.
Isagoo caadi heshiis, heshiiskiisa PSG xataa shakhsiga uu la gaadhay, mushaarka way ka heshiiyeen, laakiin dhibtu waxay ka dhacdaa la leeyahay Chelsea ayaa diyaarin weyday waraaqyada. Xataa kooxda PSG way diyaarisay waraaqaha rasmiga ah.
Waay Khaalid Indhay, haddana soo noqono ciyaartooyga Cancelo oo ciyaar jiray kooxda Manchester City, isaga suuqiisa lama ogeen inuu koox kale ku biiray, lama ogeen. Isaga maxaa, waa maxay mar qura maxaa arrinkiisa bedelay?
Cancelo aan ku noqono. Cancelo wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu fiicnaa intaan koobka adduunka la aadin kooxda Manchester City. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyga labaad ee quudiya Haaland marka laga yimaado De Bruyne. Cancelo iyo Pep baa khilaaf dhex maray. Pepna sharcigiisu wax weeye ciyaartoy kasta oon ku hogaansamin amaamirtada inuu ka baxo garoonka. Cancelo waxaan oganin intii ugu dambeeyey ay isku xumaayeen xaaladda macalinkiisa, bilaabashadii iyo inuu safka ka mid noqdo 11-ka ciyaartoy Manchester City matalaya ayaa ku adkaatay. Caadu ula hadlay, wuxuu ku yidhi inaan baxaan doonaya. Pepna wuxuu ku yidhi haddaad baxayso anna waan ku fasaxay. Maamulka sare markaa ku yara dhigay ciyaartoygan inuu joogo kooxda Manchester City.
Manchester City.
Kadib maamulkii sare Cancelo iyo Pep waxay isla qaateen in meesha ka baxo Cancelo. Cancelo heshiis fiican buu qaatay, wuxuu tegay 28 jirkan, wuxuu tegay Bayern Munich 70 milyana. Wuxuu leeyahay Bayern Munich halkan aan ku degay. Arrin weyn buu sangariyay. Wuxuu leeyahay ciyaartoyda Bayern Munich, ciyaartoyda aan idhahdo Manchester City dhammaantood waa la wada haystaa oo hal nin baa marka ka qaataan.
City. Marka wuxuu jeedaa
Pep wuxuu leeyahay waa dad rabaysan, micnahaas kelmaddu isticmaal xataa wuxuu leeyahay waa dad rabaysan baa jooga meesha. Marka waxaad moodaa inuu galay koox xataa ugu fiican oo booska uu u bannaan yahay number two-ga. Marka Pep waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa kamid ah inuu xumaaday xidhiidhkoodii, uu xataa xumeeyey qaab ciyaareedkiisa, marna three buu ka dhigaya, marna two. Marka imika Bayern ha Bayern wuxuu ka helayaa in two-gii rasmiga ahaa ee caadiga uga ciyaartay, waayo Bayern two-ga Pavardna bijin buu ka galay, ciyaartoygii kale Moroccanka ahaana dhaawac ayuu garoomada kaga maqay.
Oo position aan ahayn buu ka ciyaarsiinaya.
Marka waxaad moodaa Cancelo inuu helay inuu ka cararay kursigii kaydka.
Ciyaartooyga Lucas Hernandez haddii la dhahdo uu soo noqday, maanu isaga caqabad noqon karin?
Hernandez waxaad moodaa inuu Cancelo imika ka guurayaba waxaa la yidhahdo baasha bidix uu ka ciyaari jiray, two-giisii caadiga ahaa, maadaama baalmidiga ka ciyaaro inuu toos uga ciyaarayo. Daafaca way badan yihiin Bayern Munich, Upamecano jooga, Hernandez baa jooga, xataa Bellingham baa jooga, laakiin qaab ciyaareedka Cancelo wixii aynu ka naqaano hadda wuxuu door bidaya, wuxuu u damaanad qaadaya inuu baasha labaad ee two-ga ee lambar midigta inuu ka ciyaari karo mar walba ciyaartoyga Portugiiska 28 jirka.
Waayo ciyaartooy bay Chelsea fasaxday oo ku biiray kooxda Arsenal, waa Jorginho. Muxuu kusoo kordhin karaa Arsenal?
Horta Jorginho waxaad moodaa waxaa la leeyahay hor waddo hor uu qaaday. Wuxuu ka yimi 10aad, wuxuu yimi koowaad. Balse la leeyahay Jorginho waa ciyaartoy wanaagsan, ciyaartoy cajlow laakiin waaye kubadaha qaar, laakiin dhinac istaankiisu ku hayay. Arsenal aynu tago, Arsenal wuxuu kusoo kordhin karaa Thomas Partey. Arsenal ma aha joogto maaha.
Thomas Partey hadduu 10 ciyaarood si fiican u ciyaaro, laba ciyaarood wuu maqnaan karaa, saddex ciyaarood.
Oo markuu dhaawacayo.
Ha, inta badan waxaynu ognahay kooxda la yidhaahdo Arsenal, Thomas Partey hadduu ka maqan yahay inuu yahay laf dhabarta Arsenal ay ku duusho, waayo wuxuu isku xidhaa khadka dhexe, weerarka iyo daafaca. Ninkan aan naqaano dhowaan diinteena Islaamka ee suuba soo galay. Jorginho. Haddaba su-aasha ugu weyn waxay: Jorginho miyuu la ciyaarayaa Partey mise wuu fadhiya? Inuu fadhiyo u badantay. Jorginho laakiin waa nin u bedeli karaa. Markaad u eegto inaad bilaa bedel ahayd ee Arsenal wuxuun bay xoojisay bedelkii inay hesho markuu ciyaartoygaas dhaawacmo, oo say weerarkaba u keentay wiilkan Belgiumka Guleed.
Trossard.
Ah, Trossard.
Waay, haddaynu kusii soconno Enzo Fernandez, ciyaartooyga la yidhahdo ee Chelsea la soo wareegtay, laftirkiisu maadaama heshiiskiisu ahaa lacagtii ugu qaalisan lagu soo iibsado, 120 milyan lagu soo iibsaday, Chelsea isagu muxuu, maadaama ay kaalinta 10aad joogto, muxuu isna kusoo kordhin karaa kooxda Chelsea?
Horta waxaad moodaa ciyaartoyga in la yidhaahdo Enzo Fernandez inuu ahaa magaciisu waxaanu baranay bishii aynu joognay Qatar iyo Dooxa.
Intii koobka.
Ciyaartoygan waa ciyaartoy dhexaan u dhisan fiican, waa world class, waa ciyaartoyda tiyadooda aad ka wanaagsan tahay. Haddaba waxaan u baahnay Chelsea way iska qaadanaysaa ciyaartoyda. Chelsea iminka inta ciyaarta, inta fadhida iyo inta dhaawacda way isleeyihiin. Tirada ciyaartoydu haysta Way badan tahay.
Way badan tahay.
Waayo heshiis 8 sana u saxay saa arrin wacan bay keeneen si aan lagu qaban suuqa dhaqaale wanaagga. Ciyaartoyga markaad ka saxiixdo 8 sano, waxay ka dhigan tahay inaad ku iibsatay 120-ka milyan, waxay tahay inaad bishii ku iibsatay, sanadkii ku iibsatay anaa 11 milyan. Way ciyaartoy saas la xusay saan dhaqaalaha, laakiin haddii aad 2 sano ama 3 sano u saxiixi lahaa imika, heshiiska hadhow talo uu ka daba iman lahaa kooxda Chelsea. Laakiin 8 sano Caqabad buu ku noqon lahaa, laakiin imika lacagtii wuxuu ka dhigay inuu 11 milyan ba ku baxay sanadkii.
Oo caqabad buu noqon lahaa.
Way 8 sano iyo 5 bilood buu qaatay. Enzo Fernandez Chelsea wuxuu kusoo kordhin karaa hortay qof kubadda dhisa. Chelsea Mount yara dib uu noqday, qof kubadda dhisan lagama hayo hadda Chelsea. Ka yarna waxaan ognahay inuu kubadda mar dhisayo, mar difaacayo, marna laadayo. Waa ciyaartoyda u ciyaara noocan 10-ka ah ee haddana cidhiidhiga iyo cudhaar kale. Waxaan daawanaynay wuxuu ka sameynayay Argentina oo kale kulankii imika la yidhaahdo Faransiiska oo kale. Mbappe kubaddu aad ula galay, xataa difaacyada dhulka dhigay, ninkii ka gaadhay isagoo ahaa.
Ee dilay kubadda.
Kubadda dilay. Marka Enzo Fernandez wax badan buu kusoo kordhinaya, laakiin inuu la qabsado horyaalka, inkastoo ciyaartooyga ka yimaada Portugiisku uu horyaalka si fiican ula qabsado, waayo waxaan arkaynaa Bruno Fernandes oo kale, waayo kubadda laga ciyaaro horyaalka Portugiiska iyo Ta Ingiriiska laga ciyaaraa iskaag dhow.
iyo ka Ingiriiska.
Marka ciyaartooy Chelsea wuxuu kusoo kordhin karo ayaa aad u muhiimsan markaad u eegto dhex ahaan inuu noqonayo ciyaartooy aad u wanaagsan, kubadda dhisi kara, dili kara. Markaa waxaan daawan karnaa ciyaartooyga ugu qaalisana ee abid la iibsado Premier League, waxaana iibsaday Kooxda Chelsea.
kooxda Chelsea. Waay, bal waayo haddaba Khaalidhay, waxaad yar dul martaa ciyaartooyda kale iyagana heshiisyadoodu amba la iibsaday, kooxaha yar iibsadeen, amba waxaad iyo sidoo kale waxaad dul martaa ciyaartooydii aan la iibsan.
Guuleed, aad baa mahadsan tahay. Waan dul maraynaa. Doherty waxaa la leeyahay si free uu kaga baxay kooxdiisa Tottenham, Atletico Madrid ayuu ku biiray. Caicedo saynu joognay Brighton ayuu sii joogay, heshiiskii daqiiqadii ugu dambeeyay u dhaco, wuxuu ku biiray kooxda Berlin. Man United waxaa amaah ku qaadatay Sinisterra. Nottingham Forest Ah, Bayer kala soo wareegtay.
Bayer kala soo wareegtay.
Nottingham Forest ayaa la wareegtay Keylor Navas, goolhaye saddex jeer u qaaday Championska. Xakiim heshiis. Cedric Soares ayaa amaah isna ugu biiray kooxda Fulham. Sambi Lokonga ayaa isna ku biiray Crystal Palace. Markaa wararkii ugu dambeeyay dhanka suuqa kala iibsiga, Guuleed, intaas inaga dhayin.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa falaqeyntii ciyaaraha aynu ku eeginay suuqa kala iibsiga ee wadanka Ingiriiska oo habeenkii xalay ahaa xidhmay. Waxaana falaqeynta nagala qeybgelayay weriye Khaalid Indho, waxaana idila socodsiinaya anigoo Guuleed Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.